Waryaa, abkacban. Waxbaa la cabaabaad baratay. Intaad leegta ma sarkin.
Waxaan cabina maxaa adiga kaa galay? Xoolaad leedahay inuu ka cabnaa.
Balukaadiiniyo maxaa idinka qaldan dee?
Niyo xoolahanaad meesha ku haysta dee qabso.
Dibaddii guri suga, ninkaan la hadlaya. Iminka Mukhtaar sanaa tahay ma horumarbado ah?
Sidee rabnay?
Xali xaaladaad ku sugnid moogid miyaa? Anuma inaad sarkhaan xabaglaa oo xashadoolaa noqotaan kaaga soo saaraya xabsiga. Waxaad ogaataa haddaad waddadii hore ku noqoto meeshii baad ku noqonaysaa. Waddadaadii hore aad raacdade. Berito hore raggan hawsha aan u dirayo ayaan doonay inaan ku raaciyo, laakiin sidaa tahay daanu garanba maayo. Iminkan waxaad samaysaa isdiyaariyo aaggii xaafadiina iska qabaanaa kula soo hadlaya. Oonan iska dhigtay. Mar dambana yayna waxaa isku moog.
Haddii halow kumeymaq maad caadi hayn.
Waryaa. Joog waryaa. Fadhi baad. Gudaa. Joog waryaa. Xagee u socota? Dad waana tahay waxyow. Ha, kuwa kuu dhiman. Saca meesha jiree.
Meeday?
Ayadee. Hore xalka miyuu waa? War xaggaad ku socota? War xaggaad qabanaysaa? Waa xilligan waalaniyow. Waad waalanaysaa baan u malaynayaa dee imika.
Waxba iga qarin saaxiib, mad caadi wax iigu sheegtay.
Dunyo isma lahayn Hodan baa sidan noqonaysa.
Sideed noqotay macnaha?
Iga qabo bahalkan.
Allah, ha igu odhan waa iPhone. Yes, kale ma adiga?
Haa, Kooshin baan ay keenay.
Haye, ii wad sheekada.
Waxaan kuu wadaa sheeko maxaya?
Saaxiib, hay mad caadi wax noogu sheegtid. Bun iyo salool baan samayn lahaa warka farxadda le ii sheeg please.
Xiriir baan samaynay, jacayl waan isku sheeganay.
Allah, Allah, halkeen ku qayliyaa.
Aamus, ummadda hay maqashiinayna mari soo soco.
Waan ku waday maxsuulku inuu saa noqonayo, laakiin moobilka halkeen geeyaa?
Filanaysaa moobilka qaaliga problemku igu abuuray.
Problem sidee?
Xaafaddii aabbaa saaka igu arkay. Kadib aabbana wuu igu xanaaqay. Wuxuu igu yidhi xageed ka keentay? Anna waxaan ku idhi Suhuur baa ii keentay. Waayo aabbahay wuu necabiyey waxyaabahan oo kale. Wuxuu arkayaa kalifaad. Marka haddii ku weydiiyaan, adiguna saa ugu sheeg. Okay? Intay wax hagaagayaan wax saxmayaan ii hay.
Okay, waa sax. Laakiin war baa inoo yaala. Kaale aad igu dhurtide.
Alla war jecelaa, war bay u waalatay tanina.
Waxaad iiga warantaa sidee xaaladdu kugu ahayd, waxaad dareemaysay iyo sidaad ugu dhiirtay. Tusaale ahaan sidaad u tiri waan ku jecelahay.
Waa laga iibinaya warkaa.
Oo cada.
Ii sheeg, muxuu yahay ninkan kuwaan jabaya? Muxuu kaa rabaa?
Kooshin, maxaad la qaylinaysaa inta quyar la hadalde?
Warkooshi, maxaa dhacay? Xoggiisi waxa dhacay maanta.
Maxaan wax kuu sheegaa? Warba ma haye, waa tan weydii. Xalay tulayadoo ninu hanjabaya eedda aragtay, saakana anaa ku qabtay. Arrintaana cidna lamay wadaagin, iyadaa inoo sheegi doonto. Naga fadhinaa bal ciddaas ninkuu yahay.
Xamda, see wuxuu jiraa? Waa maxay waxa dhagaagu maqlayaa?
Jawaabdee.
Qunyar hadal i duban.
Waa inaan isku jaamacad ahaan jirnay, aana saxaabna ahayn, miidiyana iskugu jirnay. Maalin dhawasho Snapchatkaygu jabsaday, wuxuu ii soo diray sawir, igu yidhi miidiyaan soo dhigay.
Sawir maxay markaa?
Sawir.
Hee, sawir hee?
Sawir aan anoo meedhanaya iska qaaday.
Ukaadiya, joojiya. Haa, miyay gaadhay? Haye, haddaan soo baxay soo ugu dhaqso badan. Haye.
Jawaabdee.
Sawirku ma wada qaawanin, laakiin sawir miidiya la soo dhigi kara muu hayn.
Adduunyada. Marka sawir adoo baad ka soo baxa iska qaaso, maqaabkii sawirada la iskaga qaadi jiray bay dhammaaday. Jidhkaagu bambooda waa asturna, sidaa sawir isaga qaataa. Ma taqaanaa Kooshino ninka magaciisa?
Ma aqaana, iyada weydii bal.
Ninka sheeg magaciisa.
Shaakir Khadar Maxamed baa la dhahaa.
Dhegayso, kiiskana waa kiis bilis, reerkeennana fadaxad iyo ceeb buu keeni karaa. Kooshin, adiga ma maqlaysaa? Adigu waxaan gacan ka hadal mataqaan miya? Jooji dagaalka iyo rabshadan. Ceebtaada kow ogtahay kun looma sii gaarsiiyo. Jaamacaddaada tag, dagaalka gacankaadka jooji. Arrinkan waa kiis bilis, biliskana la wadaagnaa. Dhegaysa Xamda, maanta laga bilaabo xafiiska ma soo shaqo tagi kartid. Waad maqlaysaa bay la tahay. Ninkan Axmedow, adigana dan baa kaa leeyahay.
Cidna wax maad yeelin maanta ee adaa wax is yeelay. Sharaftii reerkiina iyo tii aabbaha iyo taydiiba gacantaada ku burburisay. Kaamanaana fiilin halkaas. Waa inoo talaa laakiin innaga.
Aamo, aameed, aamo, ha ooyineed, niyadda khayr u sheeg. Wax waliba way noo hagaagayaan insha Allah. Aamus, ha ooyin aameed, anigana ha iga ooyina. Aamo, aamo.
Ma maqashan arrinka soo kordhay?
Arrinkee?
Hay odhanna maan maqlin.
Arrin haddaa hayso sheeg, waxa ka baxo.
Hodan iyo Kooshin xidhiidh jacayl ayay soo bandhigteen.
Maahee, waxa uma maqal.
Hodan iyo Suhur oo ka sheekaysanaya ayaan maqlay.
Wayaab wallah.
Weliba iPhone 15 uu siiyey.
Marka waxaa ilo qurux badan oo aan soo jeedin lahaa fikir ahaan in aynu samaysanno urur ama iskaashato u dhaxaysa shirkadaha dhismayaasha ee dalka. Anigu ka mulkiil ahaan shirkadeed diyaar ayaanu ahay ururkaasi ama iskaashatadaasi aynu samayn doonno wax kasta oo kharasha oo ku baxayo. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay ama aynu soo gaarnay xilligaan garbaha isqabsan lahayn ama aynu iska warhayn lahayn ee aynu isxog ogaan lahayn amaba aanay cid kaloo cadowi inoogu soo dhex gaban lahayn, iyadoo carqaladaynaysa shirkadayaasha dhismaha ee dalka oo ka dhigaysa qaar aan waxba ku filayn si aan loo adeegsan shirkadaha ajaanabiga ah amaba waddamada shisheeye aynu jaar ka nahay. Teeda kalena Inkastoo ururku uu u baahan yahay inaynu xeerarkiisa iyo shuruucdiisa marino oo aynu aasaasno, waxaan rabaa inaan sii iclaamiyo inaan u taaganahay guddoomiyaha ururkaasi shirkadaha dhismayaasha ee dalka inaan noqdo, iyadoon weli xeerarka aynaan samayn, balse waxaan sii iclaaminaya inuu taaganahay guddoomiyaha haddii idinkuna ay igu garab gashaan. Waa mahadsantihiin.
Su'aal.
Jawaab.
Bismillah. Su-aashaas aday kugu socotaa.
Soo daa.
Waxaana isleeyahay dee ha maqleen construction companieskan halkan fadhiya dhammaantood. Waxay Soomaalida ku maamaadaa tiisaba daryeelaa kale ku dara. Haddaba iyadoo aad ogtahay dhismayaashaadii khasaaraha ahaa ee kugu dumay, iyadoo weli khasaarihii lagaa doonayo iyo dadkii kugu dhintay magtoodii aanad weli bixin, inaad isla soo taagto barnaamijkan oo kalead weliba guddoomiyenimo aad ku sheegto barnaamijka aad ka hadlaysa waa mid loo baahan yahay, laakiin de adu waxaaga waa qaraska tuurnimo, ma garatay? Dee miyaana idinla ahayn ninkaas iyadoo ay caynkaasoo dhammi dhacday oo khasaarihiisii weli taagan yahay inuu maantana markaa ma wuxuu ceebaynayaa kambaniyadoo dhan oo waxa la kambanigu khasaaraha badnaa ayaa maantana isu soo taagay oo caynkaasoo hogaaminaya?
Ma dhammaysatay? Saaxiibkay Rashiid waxaan u sheegi lahaa, shirkaddaydu waa la yaqaanaa dalka iyo dadkaba waxay u qabatay iyo ilaa iyo xilliga ay la soo bilowday ee ay soo jirtay. Adduunkana waxaan la idhaha profit and loss account, wax iska jira khasaaraha iyo faa'iidaha shirkadu way bartaan. Waxaanan leeyahay ninkii dhici jiray dhibkuma hee dhowaan soo baxow ha dheeliman. Khasaare iyo faa'iida baa adduunyadu way u dhisan tahay, waana wax la soo maraa. Ta kalena saaxiibkay waxaan ogeysiinayaa, dee guddoomiyaha haddii aad musharaxeeda tahay, dee waad soo sharxi kartaa, waa loo tartamaya. Ma aha wax ma garanaysaa anigu aan maroorsanayo iyo adiga iyo mulkiilayaasha kale shirkaduba tartan baa loo gelayaa dee, laakiin sii iclaami haddaad musharaxa guddoomiyaha doonayso.
Arrintaas waxay la tahay in dib looga fiirsado oo de waa la arkaya.
Tartanka oo iclaami dee inaad musharax tahay. Guddoomiyaasha shirkadaha iyo mulkiilayaashana waa salaaman tihiin. Taasna wakhtigeeda nin kasta oo musharaxa oo isu soo diyaariya inuu guddoomiye ka noqdaana wuu tartami karaa. Aad baan idin salaamaya.
Intaad ka shilleen weydo walaashaa karlay madho.
Oo lecture-kii maanta gelmaysid miyaa?
Midh lecture baanaan rabin inaga daa. Wax dadka ugu hanjabaysay amaad isku qorqoraysayba waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Inantaad geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay, Kooshin bay jacayl u sheegatay. Waad la weyday, jawi jacayl bay hadda jilayaan. Muu kaa soo bixi waaya hadalku? Ku bashaaraysa haddaba.
Arrinka maxaad ka tirniyo ma weydiinaa?
Maxay ka weydiinaa haddaan isagu inoo sheego iskaama shanada.
Rag muxuu sheegay?
Wallahi waa khayr, maxaysan warkeen.
Good, alxamdulilah.
Wejigaa kama muuqato inaad fiican tahay. Maxaa qaldan? Waxbaan maqalnay, ma waxaase ku haystaa?
Maxaad maqashay?
Adigii oodan.
Maalinta arrinka weyn bay haystaniyo.
Maxaa dhacay niyo?
Iska dhaaf.
Rag wax kala qarsadaminiina see wax u jiraan, bal wax noo sheeg.
Xamdaa Xamdaan snaabkeeda ka jabsaday, kadibna malaha sawiro khaas ayuu ugu jiray buu ugu hanjabay inuu soo qarxinayo.
Haddaan lacag fara badan la siin.
Yaa, maxaa tiri?
What the fuck? Maxaa leedahay?
Saakana waan qabtay, iga baxsaday.
Wejigiisa ma aragti, laakiin kaas kale in la dhaafa maahayna eygaygu dhalay.
Of course, laakiin sidii hore looma helayo kolley. Wuxuu isku dayayaa inuu Xamdo la soo xiriiro. Markaas baynu jaanis ka raadin karnaa halkaa inaynu soo qabanno.
Maxay nala gudbaan markaa innaga?
Inaynu Xamdo tallaabo walba ay qaado daba soconno.
Seenu la socon karnaa markaa?
Hadda guriga kama baxayso, aabba kuli guriga ha ka bixin. Laakiin lacalla haddii ay baxdo, waa inaynu dabagal dheeraada ku samaynaa meel walbay tegeyso.
Okay, diyaar baanu nahay.
Laakiin waxay la qurux badan aniga innagoo booliska arrinkaa la wadaagnaa, dhankeenna howlgalka ka wadna.
Labadaba waynu samaynaa.
Hodan.
Hee walaal Cumar.
Inaan kula hadlaan rabaa.
Maxaa dhacay walaal?
Kaalay.
Hee.
Waa maxay waxaan maqlay dhigay ku soo dhacayaan?
Maxaad maqashay walaal?
Dee sheekadan iyo xidhiirkan iyo waxan waaxay.
Bisinka. Wax weyn baan mooday, ma intaasoo quraad maqashay? Maxaa jirana?
Inaad ninkan Kooshin la yidhaha xidhiir aad wada bilowdeen.
Markaana?
Markaana waxay meesha ma waxaad u timaadaa inaad wax barato mise inaad jacayl la sheeko xidhiir iyo wax samaysatid?
Joog joog walaal Cumarow. Maxaa qaldan maanta?
Ama kuu sheega anigu waxaasoo kale mar dambe iyo dhigahay ku soo dhicin.
Adiga ayaa?
Waxaan ku idhi anigu kuma arki karo, waa kuguma arki karo. Haddii kale wallaahi waad ka shanlayn. Anigu hal mar un baan hadlaa.
Jaamacow, iira kaale waan kuu baahnay.
Boss, maadaa yeedhay?
Waa fadhiiso Jaamac.
Okay.
Waxaan kuugu yeedhay kiiskii maalintii dhowtolaynu xidhnay inaan dib u furnaa baan doonayaa, maxaa yeelay si dhib yar ayuu isaga dhammaaday. Marka innagaa la rabaa inaynu ka daba tagno, inaan dib u furnaa baan doonaya.
Okay mudane, oo kiiskaas waaba xidhmaye. Nimankiina dee waa la xukumo wadogti. Marka kuma fahmin mudane, sidee yacni?
Anaa ku fahansiinaya.
Okay.
Dad baa meesha ku dhaawacmay, dadna way ku dhinteen.
Aad iyo aad.
Hamoodin laakiin iyaga keliya dhibanayaal kamay hayn. Innaguba dhib bay naga soo gaadhay oo sumcad xumo ah oo dhaqaale ah oo fadeexada. Sida uu ku dhammaadayna runtii anuu kuma qanacsanin. Marka waxaan jeclaystay kiiskaasi in aynu dib u furno oo aynu ka baaraan degno, halkay nala gashana aynu eegno. Siday kula tahay?
Okay.
Waxaad samaynaysaa looyarkii shirkaddaad noo wacaysa.
Haddaba.
Haddaba arrinkaas meel kastuu nala galaa baynu la gelaynaa, sababtoo ah nimankani iyagu fuliyayaalun bay ahaayeen. Iyagu way fuliyeen keliya. Ciddii daaha dabadiisa ugu jirtay ee.
Ee kiiskan ka dambaysay ee dhab tahayd mabaynaan helin weli. Waa inaanu helnaa.
Sax.
Nimanka way fuliyeen keliya, waa la soo adeegsaday.
Waa si wanaagsan.
Ciddii fulis, cidda ka dambaysa ee dhabta ah ee shirkadeenna ku cadowga ah waa inaanu ogaanaa oo aynu helnaa si deg dega. Markaa looyarkii noogu wac oo aynu helno ciddii ka dambaysay.
Okay.
Iska dhammaado, wuu iska dhammaaday. Muxuu dee ku dhammaaday? Dee waxba ma soconayso. Hase wax caqliga geli karee maaha. Alo, asalaamu calaykum. Haa taliye, mar dhoweedna waan ku soo wacay, laba jeer baan ku soo wacoo biisi baad ahayd baan jeclay. Haa, shaqadaa kaa badnayd baan filayaa. Taliye, waxaa jiray arrin yar baan ku lahaayoo aan kuu soo wacayay. Inantaydii baa waxaa dhacday mid ciyaala suuqa ayaa rikaataynaya. Inantuna sibay wax u qarinaysaa, waaba u hanjabayaaba. Ma aqaan, ma ciyaal xaafadka, ma isku iskuul bay ahaayeen, ma isku aduu sibay aqoon isugu leeyihiin. Habluhuna wuxuun bay qarqariyaan, laakiin ninkaa arrinkiisa maan fahmin. Laakiin sida ugu dhaqsaha badan inaad u soo qabataa baan doonayaa. Bal waxaanu inantuna da waa inantii halbowlaa ii ahayd, xafiiska maamulaysa, ka shaqaynaysay. Waxay ku dhowdahaba inaan xafiiska u soo shaqo tegin. Markaa bal kiiskaas si aad u baadho oo waxaa jira aad u ogaato, ninkaa waa inaad soo qabataa, si deg degana aad u soo qabataa. Waa la garanayaa, telefoonkiisana waa la hayaa. Waa si fiican weeye. Haye taliye, mahadsanid.
Maxaa dhe inanku muu ka dhigay? Ilaa wax kalan ku sheega garan maayo.
Normal mu ahayn baan filaya.
Hey. Hodan. Ah, sorry. Waan ku xanuunsan gacanta.
In yar.
Maxaa kaaga dhacay?
Waxba, albaabaan ku dhuftay.
Okay, waan ka xumahay. Ii waran sada kale xaaladaada?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Haa.
Iska waran ma jirto xaaladaada, ka waran ma jirto?
War xaaladaadu hay dambaysay ahayd naagtii kula taagnayd.
Allah maseer.
Kooshin.
Inaan isku fakal nahay bay ahayd. Fakaltigan iska wareysanayna. Intaas yarun bay ahayd.
Inantaas ku fakaltay maxay fareeda kaala soo dooranaysa?
Cayaanka yara duldulaalkan iga kor iga qaadisay.
Cayaanka markaa may afka kaaga sheegto, maxay faraheeda kaala soo doonatay?
Please Hodan, madiigu kalsoonayn?
Mayaan kuu kalsoonay.
Haddaba naga daaday, intaas yarun bay ahayd. Kaa raaligelinaya intaasna.
Okay, waan qaatay.
Ma jaamacadda sii joogaysaa mise masracna?
Igma bahaysa jaamacaddana, adan kusii raacay.
Okay, namar waay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Cumar.
Adeer, fiicantahay?
Adeer, aad baan u fiicanahay.
Alxamdulilahi, ka waran reerkiina?
Aad buu 100%, maasha Allah, alxamdulilah.
Ilaahay xamdigii. Wallaahi arrin baan doonayna adeer kuu sheegay xaggeena yara. Adeer, waxaa jiray arrin yaroo aan isiri dembi baad ku gelaysaa haddii aad u sheegi weydo adeer Warsame. Hodan waad og tahay oo isku jaamacad baanu, inkastoonu kala galaas iyo kala sanad nahay.
Laakiin maalmihii u dambeeyey Hodan waxaan arkayay iyadoo la socota dad aan wanaagsanayn. Siiba ninkii berigii Berbera geeyey.
Yaa.
Walow adeer aan iyadu qaladka lahayn, haddana waxaan ka baqay ninkaas shabaqiisa inay ku dhacdo, waayo inantaadu waa daacad waana miskiin.
Oo adeer, waxaan ku weydiiyey, anugu umaan diran sheeko iyo hadal, waxbarashaan anugu u diray nintayda.
Adeer, khaladku iyada maaha ee waa ninkaa.
Waxaan ka baqanaya adeero ninkaas gacanteedaasoo ku baxaya, gacan aan ahayn ku bixi maayo adeero. Ee waxaad yeeshay adeero, haddaad aragto iyagoo wada socda ila soo hadal, anna habeennimada gurigaan ugu tegaya.
Waa si fiican adeer, anna intaa igu ogtahay, laakiin inanta wax dhiba ha gaarsiin.
Waad leedahay.
Ii diyaari daawadii. Waad ogtay inaanan diyaar u ahayn waqti xaadirkan.
Waa ilmihi faraarada iska soo ridayso. Mar walba waxaad tirahdaa uma baahnay ama diyaaro maahi. Maxaa kaa sii Rooda? Soo moogi dadka qaarkood inay geeda dheer iyo geed gaaban boo fuulaan oo xataa kharashaad badan kaga baxay si ubad u heli lahaayeen. Adiguna si ra'iisi waxaad iska leedahay muu baahni. Halkaad Ilaahay ugu mahad celin lahayd.
Aamina, adiga waxaas hawl kuu taala maaha, aniga igu xidhan tahay. Ha ii gaadho waqti xaadirkan u baahday inaan wax dhalo. Haddaba soo wiil ma haysto. Laga tegaysaa.
Kuu soo qaadaa.
Wareedha saa waxaan dhan soo gaarsiin madna warintid. Bismillaahi, wallahi waa yaab.
Ii dhiib telefoonkaagii.
Maxaad ku fursaa telefoonka?
Lambari garaacdo.
Haa.
Anigad xaafaddii dhanaysa adeegsatay soo maaha?
Shaakir, mee wallaahi wadi qalad fahantay.
Imaqal. Last chance baan ku siinaya inaad isku badbaadiso. Waxaas ma qoraya anugu. $20,000 oo aanu hal shilin $1 ka dhinayn baad soo qaadaysaa. Goobtaada igu imanayso iyo goobtaada igu keenayso anaa kugu soo sheegaya. In yar oo qalada ma aqbali karayo. Haddii kale social media iska daawan, wallaahi waan dhaartay.
Shaakir walaal, horta bal dhegeyso, wallaahi anigu.
Xaaji.
Iminkaan soo galay.
Cashadan kuu sii diyaariya. Iska soo bedelo dharka.
Haye haye.
Hooca. Waan iskugu kaa soo shiido xabad soodan kuugu soo dara. Cab cab waa dawe.
Iigu yeedh Hodan.
Maanta maxaa ku hela xaggaad soo martaa?
Adugu iigu yeedh Hodan.
Naa Hodaney. Hodan.
Haa hooyo.
Kaale, aabbaha baa ku doonaye.
Hee aabbo.
Ma waa toobisid miya?
Waayo aabbo, maxaa dhacay?
Jaamicadda ma waxbarashaa loo tagaa mise indhamo yar baa lagu mashquulaa?
Maya aabbo, waxbarashaa loo tagaa, dadkuna ay u tagaan.
Uma tagtid, anigu waan ku ogahaye, anigoo soo taagan ayaad been ii sheegaysaa.
Inanta soo tan dadaasha, maxaa dhacay?
War ma haysidee, wax kaley ku dadaalaysaa kii yaraa. War yaa soo garaacaya albaabka? War ma daahirisid miyaa? Guriga anaa ku keenay, iminkana kuguma arki karo. Idhaaf baa ku warya. Soco, soco warya, soco.
Iga baxa, iga guriga anaa le keligiina soo dhaaf.
War soco baa ku waryaa.
Dhaaf teedu maan kalaada.
Waryaa, idhaaf faradaada, kuma arki kara, idhaaf, idhaaf farado, iga qaraaragaaga, idhaaf gurigayga, soco, idhaaf.
Waan jooga.
Ugu dambeyn geesinimaad muujisa. Keligaa baa is keenay.
Sidana kuu dambeysay.
Ka bax waxaasoo lacagtii keen dhaqso.
Ninba waxaa laga hayaa laayo nimi daran, maxaan daabta hore seexshay.
Adaa lagu dhahaa waxaas. Udgoonaysa keliya maaha, xitaa waa carfiso.
Igu soo wareeji sawiradii.
Waan dhilgelay, ka warwar laaw.
Waxaa ka bax lacagtaada waad haysataa, telefoonkaaga igu soo wareeji.
Nacasnimo kuu oga. Laakiin ilaa heerkaas maan lahayn waa nacas. Ka baxsan meesha. Tan quruxdaada wax loo dhimi. Ciao.
Xageed u salaamaysaa walaaxaa jirtay?